إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Macnihiisu yahay weerarka lagu hayo mujtamacaadka muslimka ah oo ay ku hayaan dunida reer galbeed, gaar ahaan baabka ku saabsan tacliimta badan. Haddii aanay aqoon badan u lahayn tacliimta iyo manaahijtiisa iyo qaabka loo dejiyey, waxay u qaataan tacliimtu inay isku mid untay, yani iskuulku inuu iskuul un yahay, xisado go-aanun in la dhigto, dabeetana xisaskaa haddii lagu dhigo oo ka kooban yani waxyaabahan la dhiga, luqa Carbeed, Ingiriisi, physics, chemistry, mathematics, inaha haddii la qaato inuu tacliimtu isku mid yahay. Laakiin waa masale aada u baciida. Bini aadamka meel laga gumaysto caqligaa ugu daran. Qofka bini aadamkaa haddaad xoog ku gumaysato oo jidh ahaan aad u gumaysato, waktinbuu kula sugayaa uu isna fursadda helo iska kaa dhiciyo. Laakiin haddaad caqli ahaan u gumaysato, taabic buu kuu noqonaya, qofku daba socda, isagaa can tawcin kuu daba soconaya, isagoo ku aqbalsan ayuu ku daba taagnaanaya. Manaahijta tacliimiga ahi waxaa loo qoondeeyaa inay soo saarto ummad kastaa qofkii ay mustaqbalka rajaynaysay inuu soo baxo. Walidaalik muwaasafaadka ama waxyaabaha ay leedahay manhajka tacliimiga ahi wuu kala gedisan yahay. Matalan, manhaj kasta oo tacliimiya wuxuu ku salaysan yahay usuul caqiide ah. Usuusha caqadiga ee mujtamacaasi ama bulshadaasi ay rumaysan tahay ayaa base u ah ama sal u ah tacliimta ay dhigayaan. Tusaale ahaan, ummad waliba waxay raadinaysaa inay soo saarto almathal ilaclaa ama muthulkii dadkii lagu dayan lahaa iyo mujtamacii ay u arkaysay mustaqbalkeeda inuu yahay mujtamaca fiican. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, qofka fiican dunidu isku sima u tafsiirtaa? Maxaa qofka fiican waa kuma? Yani markaa shuuciyadda la joogo maalan, qofka fiican sibay definition, sibuu sharax u leeyahay. Marka kabitaliskiya reer galbeedka la joogo, qofka fiicani sibuu sharax u leeyahay. Marka la joogo aragtida islaamiga, qofka fiicani sibuu sharax u leeyahay. Haddii ay kala gedisnaato aragtida laga qabo qofka fiicani, waxa kala gedisnaan doona base-ka tacliimiga ee dad loo dhigayo ee soo saaraya mujtamacaasi. Sidaa awgeed, maalan, mujtamaca muslimkaahi waxa uu arkaa qofka fiicani inuu yahay qofka guta xaqiiqadii loo abuurayba, gaayadii loo abuuray. Ilahay wuxuu leey: "Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun." Waa xaqiiqada ugu weyne insaanka wujuudkiisa, jiritaankiisuba uu dunida u joogo. Hadduu insaanku taa buuxiyo, waa qofkii fiicnaa.